Asalaamu calaykum. Anigoo magacayga Qadre Miir Qorane, waxaan aada ugu faraxsanahay isbitaalka Kalkaal qiimo dhimista ay noo sameeyeen bisha Ramadaan awgeeda 50% ah. Anigoo ku qalanayo gabadheeda yarta qaliin laigu sameynayo, aada bay ugu mahadsan yihiin walaalaheena Ramadaanka awgeeda saa noogu raqiisiyey. Aada ugu faraxsanahay qiimo dhimista, waana soon walbana way sameeyaan, horena waa u imaan jiray. Maasha Allah, ayagana jasaakum Allah kheyr. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka faa'iideystaan bishan maadaama 50% tahay. Jaanis waaye aan la heleynin, soonka soon unbaa la helaa. Insha Allah wayna ka faa'iideysan doonaa ayaan jeclahay.
Aniga oo ah Mire Axmed Ciyaaye, maanta oy taariikhdu tahay 7, waxaan joogaa isbitaalka Kalkaal. Waxaan mahad uga celinayaa maamulka isbitaalka iyo maaragtay dhakhaatiirta dhammaan in ay maaragtay sameeyeen discounti oo ah 50%. Waan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee u dhimriyeen. Waxaan u jeedinayaa in ay isbitaalka Kalkaal ay maaragtay tagaan oo iska daaweeyaan, waana mahadsan yihiin isbitaalka Kalkaal.
Anigoo ah Maxamed Xuseen Rooble, waxay ii sameeyeen qiimo dhimis aad iyo aad u wanaagsan oo aan la dhacay, waana ku mahadsan yihiin inta ay ii sameeyeen. Waxaana dareemayaa inay dadka Soomaaliyeed oo dhan u samay doonaan.